Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtan waxaynu eegi doonaa barnaamijkeena live transfer update, wararka ugu dambeeyey suuqa ayaana diiradda ku saari doonaa, kulamadii pre-seasonka ama kulamadii saaxiibtinimada la ciyaaray min Arsenal, min Barcelona, guud ahaan waynu eegi doonaa, min Milan. Dhammaan wararka ciyaarahana qayb ayuuna ka yahay. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin in aad pagekeena booqato, aad follow gareyso. Dhanka commentiga pinka ayaana soo saari doonaa, halkaas ka raac, follow garee, siina share garee. Dhanka aragtidaadana waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Markuu horeysa aynu ku horumarno kulamada pre-seasonka. Arsenal guuldaro ayaa ku dhacday, waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs. Kulankaani waqooyi London derby waaye, laakiin kulamo pre-seasonka dhankan iyo Singapore meelahaas ayaa la joogaa, oo labadani kooxood kulan saaxiibtinimo ayay wada ciyaarayeen. Kulankoodna waxa waaye mar walba waa kulan iska shub ah labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saxiixyadooda cusbaa way ciyaarayeen. Haddii Tottenham ay ahaa lahayd, Malo Gusto oo kale waa ciyaarayay. Sidoo kale Arsenal saxiixyadeeda oo idil way wada ciyaarayeen, xitaa ninkii Gyökeres ahaa bedel ayaana lagu keenay. Laakiin si kastay tahay, guusha waxaa qaadatay kooxda Spurs, 1-0 ayayna ugu adkaadeen Arsenal. Labadii kulan ugu dambeeyay pre-seasonka haddii ay soo badinayeen, waxa waaye maanta waa laga badiyey 1-0. Busar ayaana goosha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 45 daqiiqa mar ay maraysa ayuuna gooshaasi dhaliyey, halkaas iyo eberka ayaa ku filnaatay. Marka waxaa la arkay Gyökeres oo ciyaarayo, daqiiqadii 78aad ayaa Kai Havertz lagu bedelay ciyaarta. Marka ciyaaryahankani waa uu ciyaaray, inkastoo 12 daqiiqo aan wax lagu qiimeynin, haddana ciyaaryahankani bandhigiisa koley bandhig wow factor muusan ahayn, maadaama uu ciyaaryahankani inta ugu badan kulamada pre-seasonka kooxaha ama isku diyaarinta asiga tababar badan ma uusan qaadaninba. War Manchester haddii cashirka baraleed, Arsenal way fiicnaaleed. Manchester ilaa hadda Mwamba iyo Gyökeres yaa la soo horbandhigay, yaa la hor keenay? Mwamba la hor keenay. Ilaa hadda Manchester xataa uma uusan ciyaarin. Haddana waxaa la leeyahay Arteta ciyaaryahanka uu keeno wuxuu rabaa inuu garoonka hore uu ka keeno. Marka Gyökeres waxaa la rabay xoogo in loo tartiibiyo, la sugo, tababar uu soo qaato, kiskis kooxda si micnaha kadib kadib la ciyaarsiiyo. Laakiin ciyaaryahankan waxa waaye Arsenal tababarahooda kii cusub hore ayuu ka ciyaarsiinaa. Si kastee taa Arsenal guuldaradaas ayaana ku dhacday, waana laga badiyay, 1-0 ayaana looga adkaaday. Dhanka kale haddii aynu fiirino, sidoo kale kulan saaxiibtinimo ayaa jiray. Barcelona iyadana guul weyn ayay gaartay, koox yare iska xasuuqday oo 7 gool iyo 3 ayayna kaga adkaadeen. Lamine Yamal bandhigiis waa kusoo laabtay. Ninkan waxa waaye haddii aan faanayo xitaa wuxuu leeyahay aniga waxa waaye shabaq ligama celin karo ayuuna leeyahay. Laba gool oo dhaliyey, laba gool sidoo kaleetana waxaa dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres. Gavi, Christensen iyo Robert Lewandowski ayaana goolasha kale sii raacsadeen. Marka kooxda Barcelona guushaasi ayayna gaareen oo 7 gool iyo 3 ayayna kooxdaasi uga adkaadeen Barcelona. Marka ciyaaryahanku Lamine Yamal ayaana ciwaanada ku soo laabtay. Sidoo kale AC Milan koox yar inay qabteen ay xasuuqeen, 9 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen, xilli Rafael Leao laba gool shabaq gaarsiiyey, Okafor laba gool uu dhaliyey. Ciyaaryahan Ternaku maala ciyaaryahankan gool ayuu aad way baashaaleen. AC Milan 9-0 ayayna ku adkaadeen. Kulamada pre-seasonka ama kulamada saaxiibtinimo ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan transferka aynu fiirino, waxaan u jeeday war oo Fabrizio Romano pagekiisa soo dhigaya ah in ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Garnacho la leeyahay ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan ilgaar ku hayso. Macnaha Garnacho wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo koox ka tirsan Premier League. Waxaa la leeyahay Chelsea ayaana mar kale ilgaar ku hayso ciyaaryahankani xaaladiisa. Ma jirto wax wada hadal naadiyaasha u dhexeeyo, laakiin weli waa mid ka mid ah ayaa la leeyahay magacyada ciyaaryahankani liiska ugu jira kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay qaadan karto. Sida hadda la leeyahay, mudnaanta weli waxa ay Chelsea siinaysaa Xavi Simons, laakiin Simons markay arrimihiisa ay ka dhex baxaan ayayna Garnacho u jeesan doonaan ayay kaga dhigan tahay hadda sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Laakiin ciyaaryahan Garnacho Chelsea weli waa lala xiriirinayaa, sida hadda pageka Romano aynu ku cadaynayno, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale ciyaaryahanka Benjamin Sesko weli qorshaha Manchester United waa ugu jiraa. 75 milyan ayayna kooxdiisa ee dul dhigtay ciyaaryahankani, lacaga kale gadaal loogu dari doono, laakiin Sesko ayaa go'aankiisa la sugi doonaa ciddii uu ku biiri doono.
Newcastle mise Manchester United? Man United ayaana ciyaaryahankani doonayso in ay kaga horumarto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la leeyahay diyaar waxay u tahay inay soo qaataan ciyaaryahanka Eberechi Eze, laakiin ciyaaryahankani 35 milyan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka badan inay bixis ma rabto. Maxaa isku ciyaara Arsenal 35 milyan ee toos inay u siiyaan ay rabaan, 32.5 milyanna waxay doonayaan installment, deyn ahaan, macnaha in ay u bixiyaan ciyaaryahankani, oo guud ahaan lacagahana 67.5 milyan inay Arsenal guud ahaan ay ku bixiyaan ayayna doonayaan. Macnaha Arsenal haddii haddana 67 milyan ay bixiyaan, waxay ka baqayaan in financial fair play kooxdan uu qabto. Marka qaabkaas ayay doonayaan Arsenal inay ku bixiyaan si easy ay kusoo qaadan lahaayeen, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye. Ninkii Rasmus Højlund wuxuu leeyahay ciddii doonta hala keeno, ani waxaan doonayaa in aan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii xali uu wacdareeyay xitaa, wuxuu leeyahay ninkani kalsooni waxaan isku qabaa in Manchester United no nine-keeda aan xagaaga dambe aan ahaan doono ayuuna leeyahay. Xilli ciyaaryahankani la leeyahay xitaa isdhaafsi kooxda RB Leipzig laga yaabo Benjamin Sesko Manchester United in ay ciyaaryahankan isku bedeshtaan, laakiin Højlund wuxuu doonayaa in Man United uu sii joogo, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, transferka wararkiisa sidoo kale waxaa qayb ka ah Juventus waxay dhameynayaan Randal Kolo Muani, maadaama ciyaaryahankan amaah ugu ciyaarayay ciyaaryahanka xagaagii hore ama 6da bil ugu dambeysay. Kolo Muani wuxuu doonaya inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Juventus, maadaama Paris uusan boos joogta ah uu ka helayn ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, waxa uu leeyahay waxa uu aaminsan yahaybo in Liverpool dealka ay ku sameysay Luis Diaz uu yahay dealka ugu faa'iidada badnaa ayuuna leeyahay. Inkastoo ciyaaryahankani Liverpool ay ku adkaysteen inta ugu badan inay celiyaan, haddana Bayern ayaa aad ciyaaryahankani dabagal xoogan ugu heysay. Liverpool si kasta way isku dayeen Colombiyankani inay celiyaan, laakiin ugu dambeyn 65.5 milyan ayay ku dhammaystireen heshiiskani. 2029-ka contract ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 28 jirkani ayaa Reds kaga soo biiray kooxda Porto xagaagii 2022-kii, xilligaasna 33 milyan ayayna kusoo qaateen. Laakiin ninkii Slot ahaa wuxuu leeyahay faa'iide ayayba u ahayd ayuuna leeyahay Diaz lacag intaan like inay Liverpool ay ku helaan. Inkastoo ciyaaryahankan Liverpool uu jeclaa inuu joogo, haddana wuxuu doonayay isbeddel naadi in uu sameeyo. Laakiin Slot maba gambanin, wuxuu leeyahay faa'iide ayayba noo ahayd ayuuna leeyahay intaan lacag haddiiba Diaz aynu ka helnay, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo transferka ayaana fiirin doonaaye. Waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League xagaagan saxiixyo badanna way ay sameeyeen, saxiixyo kaleetana way ay doonayaan. Markii guud ahaan 20-ka kooxood ma soo qaadan karno, laakiin Big Six-ka keliya ayaana fiirin doonaa. Kooxda Manchester City saxiixyo way sameeyeen, laakiin yaa liiska ugu jira hadda Manchester City in ciyaartooy ay soo qaataan? Dambeed midig ayay baadigoobka ugu weynaa ee Manchester City ee suuqa ay ka leedahay inay soo qaataan. Dumfries iyo ciyaartooy kale ayaa lala xiriirinayaa. Sidoo kale Liverpool Isak ayaa lala xiriirinayaa. Chelsea Xavi Simons ayaa ah targetka ugu weyn iyo Garnacho. Sidoo kaleeto waxaa target u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Marc Guehi, Liverpool waa lala xiriirinaya. Sesko Manchester iyo Newcastle ayuuna u dhexeeyaa. Arsenal dhankeedana waxa waaye Eze ayay baadigoob ay ugu jiraan. Marka Tottenhamna sidoo kale iyadana baadigoob waxay ugu jiraan inay goolhaye ay qaataan. Marka kooxahan Big Six-ka saxiixe ayaa suuq ugu dhiman, inkastoo saxiixe kale ay sameeyeen, waxaa la leeyahay haddana weli suuqa lacaga badan way ku bixin karaan ayaa la leeyahay, sida Damer ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la soo wareegaysa, ninka lagu magacaabo Xavi Simons, maadaama haato ay dhammaystireen, Xavi Simons ayaa wadada kusoo jiro. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey markii loo eego labadan ciyaartooy Cole Palmer iyo Xavi Simons waxqabadkoodii xagaagii hore. Ninkan lambarka 10aadna wuu ciyaari karaa, lambarka 8aadna wuu ciyaari karaa, xitaa garbahana wuu ka ciyaari karaa Xavi Simons. Marka isbarbardhig waxaa lagu sameeyey asigii Cole Palmer xagaagii lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay labada ciyaartooy 37 ciyaaryahan, 37 kulan ayuu u saftay Cole Palmer, Ninkan 25 kulan, daqiiqadaha Palmer ayaa badan, goolasha Palmer ayaa badan, sidoo kale minute goolasha lagu dhaliyay goolashana Palmer ayaa fiican, shuudadka boqolkiiba marka la yidhaahdo ninkan ayaa fiican Xavi Simons, faawulada guuleystana sidoo kale Palmer ayaa fiican, assistigana Palmer ayaa fiican. Marka ciyaaryahankan Xavi Simons waxyaaba xil ciyaareedka hore uu sameeyey, Chelsea haddii uu u yimaado waxbuu ku sameyn karaa ama uu ku kabi karaa bandhigiisa. Ma xumee ninka, 10 goolna waa uu dhaliyay xagaaga hore, toddoba caabinna waa uu sameeyey. Marka Chelsea ninkan intay soo qaataan waa anfici karaa, sida Dasan ay soo warinayso. Ninkii Shaw ahaa wuxuu leeyahay, Shaw dhaawaclow waxa uu leeyahay macalin oo waxaa ka maqnaa Manchester United, macalin sidan oo kale ah ayaaba ka maqnaa ayuuna leeyahay. Xilliyada hore Manchester United waxaa jooga ciyaartoy isla qoob weyne ah, macalinkii ciyaartooyda macalinkii waa laga macnaha indhaha laga geli jira ayuuna leeyahay. Haddii uu ahaa lahaa ninkii Rashford iyo Sancho iyo kuwo kale, macnaha ciyaartooy ayuu ku diganayaa dhaawaclow Shaw. Wuxuu leeyahay Amorim Manchester waxa uu ka sameynaya innaba caadi ma ahan ayuuna leeyahay. Dhammaan ciyaartooyda hadda waa la wada siman yahay, qof ganfuur taagi karta ma jirto ayuuna, kii ganfuur taaga out. Ninkan go'aankiisa ayaa lagu dhaqmaya, waxaan ayaa ka maqnaa ayuuna leeyahay Manchester United. Ruben Amorim go'aankiisa adag, ciyaartooyda waa loo wada siman yahay ayuuna leeyahay, cid isla weyn badan ma jirto. Marka macalin sidan oo kale ayaa ka maqnaa ayuuna leeyahay. Marka show adiga ma damaanad qaadi kartaa waa positionkaada, sababtoo ah laba bir leetaa birna waa dhaawacmay leeyahay, adigana waa wax waaye waa lagu burinaa leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka kooban dhanka transferka, waxaa qayb ka ah ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Marc Guiu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sunderland, ama ayuuna ugu biiray, option oo iibsan karaan kuma jiro, waa sidii ay Chelsea ay rabtay. Mushaaraadkooda iyaga ayaa dibiri doonaan. Kooxda kubadda cagta Sunderland ayaana ciyaaryahankani qaadatay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo oo contract cusub kooxdan uu u saxiixo. Aad baan ugu faraxsana ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, meel aan ugu socdona ma jirto ayuuna taagan ciyaaryahanka Frenkie de Jong, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior wuxuu doonayaa in uu kooxdan sii joogo. Waan ku faraxsanahay ayuuna leeyahay, kooxdani meel aan ugu socdo ma jirto ayuuna leeyahay, waa meesha ugu fiican, kooxda ugu fiican ayuuna leeyahay. Marka ninkan kooxdan kama tagaaye ee contract cusubna kooxda kubadda cagta Real Madrid hadduu u saxiixayana waa in uu ninkani mushaaraadka uu dalbanayo uu yareeyaa. Marka ciyaaryahankani Real kama tegayo ayuuna leeyahay, sida Romano Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City ganaaxeeda ayaa waxyaabo laga soo qorayaa. Waxaa la leeyahay Manchester City dacwadeeda waxaa la aaminsan yahay oo qaladaadka 115 qalad ay ku xadgudbeen kooxdani ugu yaraan bisha Oktoobar in ay gaari doonto dacwadii lagu soo oogay ama natiijadeeda xilligaas ay soo bixi doonto. Sidoo kale warar oo waxaa jira ah in Haaland heshiiska uu saxiixayay kooxda City ilaa 2032 meelahaas ayuuna gaarsiiyey. Wuxuu ogaa kooxda Manchester City inaysan wax qalad aysan gelin. Ciyaaryahankan kalsoonida uu ku qabo kooxdiis darteeda ayuuna heshiiskaas uu u saxiixay. Sidaas darteedana marka Manchester City uma badna ayaa la leeyahay kooxdani in la ganaaxi doono, sida hadda wararka aynu ku heleno. Laakiin qaladaad 115 qalad oo eedeen ayaa lagu haystaa kooxdan, abukaatiyaal ayay haystaa. Hadda ka hor guddoonka Premier League way ay ka guuleysteen kooxda Man City, haddana waxay kalsooni weyn ay ku qabaan in ay kooxdani wax macnaha wax ganaax in uusan ku dhici doonin ayay aaminsan yihiin kooxda Man City. Koley ilaa iyo October ayaa la sugi doonaa, waqti badan ayaana ka harsan, sida hadda wararka aynu ku helino. Dhanka kale ninkii Alphonso Davies ahaa ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Bayern. Dhaawac muddo dheer uu ninkani uu kaga maqnaa, hadda dib ayuu ugu soo laabtay ciyaaryahankani, maadaama in muddo ah uu garoomada uu ka maqnaa ciyaaryahanka Alphonso Davies, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino ninkii Lucas Paqueta ahaa, waxaa lagu waayey ninkani maadaama Premier League ee dacwad ay kusoo oogeen oo ahaa in khamaar oo ninkani uu la galay. Waxyaabaha weyn ee expect dadka ciyaara ayaa yaqaano, ninkan jaalo qaadana, timekaas uu qaadana, waxaas uu qaadana ayaa micnaha ninkani dacwadaas ayaa lagu haystay tan iyo muddo dheer, laakiin ninkani gebi ahaanba waa lagu waayay ayaa leeyahay ciyaaryahankani dembigii loo haystay, sida Romano uu soo daabacay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.